Midna waa iga dardaaran: maxbuuskana ha baabi'inina, dhaawacana ha dilina. Dhayoo dhakhtarka geeya, maxbuuskana macawis iyo go u xidha oo maryaha injirtale ka fura, maryaha injirta ku gashay ka fura oo wuu gaajoonayaye. Kurusgeel iyo beergeel bal siiyo, beerku ha soo qoye, ilan gob baynu nahaye, gobi waa tiisaa u dhaqantee. Garateen? Lix halkaa ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Riyada ay ku jiraan si fiican hooga wada toosaan. Laascaanood baa laga sheekeynaya, labida gaatama yaanan laga sokayn baan idin idhi. Labida gaatama yaanan laga sokayn. Noocan wada ilkaha dhaadheer leh, ilka dheeridaaye ma dhulkaad ku qaadataa? Noocan casharkeeda idin fari maayo, waa taqaaniin. Wiilasha Laascaanood u dhashay, ama Dhibaadan Garaad noqo ama Fuqishini noqo ama wiilasha Hartiyeed noqo. Ha Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Laascaanood buu dhashay, wiil Hartiyeed. Harti oo dhan iyo Daarad oo dhan baa le iyo Soomaali oo dhan Laascaanood. Love you baan idinku, one love.
Nafta joohoradeedu markaan subax jarmaadada jideerkaaga soo tegay anuun juuqda celin karin.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada riyada SLM. Riyada SLM maxay tahay? Riyada SLM waxay tahay sida soo socota. Haddii aad ku cusub tahay page Facebooka, soo booqo, waa Yasmintina, follow soo dhee. YouTube channelkana sidoo kale soo booqo, Yasmintina channel weeyaan. Aad baa ugu mahadsantahay hore hadaad ila joogtay, thank you baan kuleeyahay, welcome. Kumaanan sanaan jiray, kun sanaan u taagnaa Soomaalinimado, maantanaana sida weligayna waan siday. Soomaali waani, Soomaali waani, Soomaali waani, Soomaali waani, Soomaali waani. Riyada SLM waxay tahay iyo hadafka ay leeyihiin: Laascaanood baynu ku cibaadaysanaynaa, cibaadaysiga annagaa lahayn. Laascaanood baynu ku batarinaynaa 18-ka May. Waa riyadooda iyo hadafkooda iyo go-aankooda. Ciidamada jamaahiirta cod dheer baan idinku soo gudbinayaa inaad iska jirtaan dhagarta oo aad gaadhkiina adkaysataan oo idan is oranin way mashquulsan yihiin oo 18-kii May bay ku mashquulsan. Nimankan waran baa wadnaha kaga taagan. Waxaana u laacaya buurihiina buuxee dahaniyo iyo ceelashiina gaaska ee diyaarsan ayaa u laacaya. Hagbadii baana ku bargo'day, ma garateen? Iyo dadkii ay la galeen ballamaha. Marka waran baa ku taaganoo haddiiba ay Laascaanood waayaan, baahi baa soo afsaartayoo waa inay Laascaanood qabtaan. Dhagartoodu waa inay Laascaanood qabtaan. Bal kusoo dhawaada ninkan abwaanka isku sheegaya ee la wareysanayo iyo wuxuu ku hadlayo.
Ciidamada Somaliland gacanta toos uguma hayaan. Bal sidee macquulta sanadkan in looga dabaaldego gobolka Sool 18 Mayga?
Aad iyo aad u mahadsantay Sharmarka, waan dhawaayey dhammaantiin bahda Somnews TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa runoo 18 May waynu ku jirnaa, bishii May, 18-kii Mayna kolka fooda ayayna soo saartay.
Haye haye, waxila dhagaysta. Dhagarta ha la iska ilaaliyo. Jamaahiirta, wiilasha Hartiyeed iyo wiilasha Fuqishine iyo Madhibaan Garaad. Alla, waxaan ka bartay Farduus Madhibaan Garaad. Xaal qaata inaan maanta soo bartay.
Somaliland gobolada dhammaan in laga xusaa waa mumkin, waana faral. Somaliland statekeeda oo dhan in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland looga dalbaadegaa waa faral wey.
Waa faral.
Haddii aan eego gaar ahaan Talaascaanood, waxaan odhan lahaa Laascaanood waa Somaliland. Xaaladina way ka jirtaa. Iyaday xaaladdu ka jirto maanta, dee waxaa jira dad fara badan oo dadkan xaaladda wada aan kula soconin oo iyagu aaminsan Somaliland.
Waar ma aaminsanin, mana kala qaybsanin. Riyada iyo beenta aad isugu sheekaynaysidna gurigaagii aad riyada ugu dhex noolayd la joogeedo ee ku soco hadalkaaga, yanan ku qasine. Walle waa la riyoonaya. Muqfiradda Ilaahay beri horaan idinku iri. Ku soco.
Waasaan leeyahay aad iyo aad qadiyadiina muujiya, dalbaadega qarannimada Somaliland inay tahay geedka go-an u sheega ayaan leeyahay.
Ayo.
Dadkan qaladka idinku haya ee dhibta idinku haya ee idinku soo hogaaminaya dhibta ee.
Ee idin horseedaya burburka, ee idin horseegaya dowlad la-aanta, ee idin horseedaya nabad la-aanta ayaan leehay ka dhiidhiya oo ka kaca oo calanka qaada oo qarannimada Somaliland inay Laascaanood Somaliland tahay caddeeya oo aad iyo aad.
Calalka qaada oo qarannimada Somaliland inay caddeeya, calalkii qabiilka qaada, ku soco.
U caddeeya, muujiyana, saasaan leeyahay.
Markaa sidey macquul u tahay in gobolkii Sool looga dabaaldego munaasabadda 18?
Waxbaynu aragnay, waxna layna tus. Nin meel u cadday meel ka madowdii qaar ma garateen. Horaana loo yidhi ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriyay, ayaana ka dhex gelin hadalkee. Ku soco, waraysiga baa ninka ku socdee.
Maadaama ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiinba.
Waa runtaa, Somaliland gaar ahaan gobolka Laascaanood ciidamaha ku jiraan. Somaliland ayay inteeda badani gacanta ugu jirtaa. Maadaamay Somaliland inteeda badani gacanta ugu jirto dalbaab
Ma gooja caddaan noqday gacanta so. Ku soco, ku soco. Malaa doofaarkii waraabuhu xukumaa ninkuye. Haye, iyo dacwooyinkee.
Waa mumkin, waanu dhacaya.
Wuu dhacayaa, wuu dhacaya.
Magaalada gobolka Sool Laascaanoodba waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo laysku dhahdo huwan.
Qayb bay ku sugan yihiin, qayb bay ku sugan yihiin, laakiin qaybta ay Somaliland ku sugan tahay ee gobolka ka mid ah, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay meelaha kale, waa in laga xusaa 18 Mayga, loona xusaa si aad iyo aad iyo aad u heersan ah. Dowladda Somalilandna ay awoodda saartaa in waxaan ku wuri Somali
Dhegaysa wiilkaygow, dowladda Somaliland waa inay awoodda saartaa. Tuulooyinka waa in laga xusaa, inta badan way ku haysaa gacanta, waa in laga xusaa. Nacamti wuxuu afka ka warwareejinayaa godoofaarka waa in laga xusaa. War godoofaariyada waa in laga xusaa, matirado waraabayaasha loo xidhxidhaa calamada ina cunaa iyo doofaarada. Bal ku soco, war dhegaysta.
Iyadeeda Laascaanood aan laga muujiyo maalintaa oo weliba ay awoodda saartaa oy naf iyo maal iyo adinba Somaliland hurtaa in ay Laascaanood lagu xuso 18 Mayga.
Quwadeeda Laascaanood
Ta kale.
Waa inay awoodda saartaa Somaliland oo naf iyo maal iyo awood iyo adinba ay u hurtaa Laascaanood. Jamaahiirta, jamaahiirta, jamaahiirta Laascaanood goonyaheeda ku sugan, anigu jamaahiirtan idin wada aqaanaa. Ama madhibaad garaad noqda, ama fiqishini noqda, ama wiilasha hartiyeed noqda, anigu waxaan idin aqaanaa jamaahiirta. Jamaahiirtayda, jamaahiirtayda waxaan idin leeyahay, cibaadaysi ayaa idiin soo socda, cibaadaysi ballaadhan ayaa idiin soo socda. Warkuna waa cadyahay. Waxaan wax idinku soo gudbinaynaa inaad digtoonaataan. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidee ha seexan. Bal wiilashan yareer ee weli riyada ku dhex jira, reefka ku dhex jiraan, weligood ragis arag ee aynan ragis qaban lasoo lugooyey, jawaab kulul waa inaad siisaan. Waad siin jirteene, ti aad siin jirteen oo saddex jibaaran waa inaad siisaan.
Ta kale waxaan leeyahay een halkan fariin uga dirayaa ayaan kelmad xasuusinaya guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, oo ahaa run ahaantii guddoomiye qaran oo 82 xildhibaan guddoomiye u ahaa, ahaana xubin ay dadku wada leeyihiin, oo ahaana qofka saddexaad ee dalkan ugu darajo sarreeya. Waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, maanta qiil baa kuu bannaan.
Maanta qiil baa kuu banaan, wuxuu leeyahay Cabdirasaaqow, maanta qiil baa kuu banaan.
Qarannimada Somaliland maanta ka xusta Laascaanood ayay cid kasta oo wax ku haysi kugu ilaaweysaa, cid kasta wax ku haysi kugu ilaaweysaa. Waa inaad ka hadasho, waa inaad timaado.
Marka Cabdirisaaq Khaliif, dad aan Somalilandnimadiiba badankooda aan ogolayn, sidee buu calankii Somaliland iyo xuskii Laascaanood uga samayn karaya?
Wuxuu uga samayn karaa Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan waa guddoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa caqliga biyuhu ku jira.
Maalintii waa ki yidhi dadkaygaan la dareenahay. Maadaamuu dadkiisa la dareenahaa, dadkiisu dee dagaalku lama dareenahayn, laakiin dood buu kula dareenahaa. Sida xataa hadalladiisa markaad u fiirsato ka muuqata, alaana kama qanacsana Cabdirasaaq Khaliif Somaliland iyo kursigii iyo maskabkii haystay. May fahantay? Waxaa kuu caddaynaysataa inuu Turkigu ku maqay imika, waa kii soo diray gaadhigii iyo iskaafkii soo celiyey. Taa ayaa caddaynaysa inuu Somaliland aanu marnaba ya inuu ka maqnaadaanu doonin Cabdirasaaq Khaliif.
War calaladiinu idiin soo celiyey, calaladiinu idiin soo celiyo, dan uu idinka leeyahay ma jirto, idinmana soo socdo. Tolkay baan la mowqifahay buu yidhi. Taacad buuna ka baxay hadalka, iyaguna ma laablaabto in xaaraanta ma cuno. Taas way buu soo celiyey.
Haddaba sababta ugu dhow ee maanta uu kusoo geli karo waddanka, sababta ugu dhow ee uu ku iman kara.
Waa inuu 18 Mayga ka xusa Laascaanood.
Xagge u kala socotaa wadanka raju ka leeyahay iyo kamuun tegin kursigiisii iyo hadduu wadanka rajo ka leeyahay waa inuu Laascaanood ka xusaa 18 May. War Laascaanood lagu xusi maayo. Riyadan aad ku riyoonaysidna heli maysid, wallaadan helin.
Ee Harti la xuso 18 Mayga, sida Warsangeli oo kale, Dhulmahanta qaybta dee Somaliland.
Waxba hanan Dhulmahante, Dhulbahante qotiyo ilkaha dhaadheer leh, Dhulmahante. Saqajaamiinta waa necebahay, astaqfirullah, raalliga ahaada, because dayuuskaas oo kale baa ku oranaya waxbaan kula ahay Dhulmahante, Dhulmahante kas bay u dhahaan. Inta cuqdada, dadka cuqdadaysan oo dhan baa kelmaddaa ku dhamaaqa, Dhulmahante, Dhulmahante. Dadka cuqdadaysan oo dhan intaasaa lagu gartaa. Doqonkan ilkaha dheer le qorismariska ah waa noociina lagu seexin jiray, la oran jiray qorismaris baa jooga halkaa, xayawaanka waa ina la xisha ina cha cha cha. Waryaar, wax ma idiin sheegaa? Waryaar, wax ma idiin sheegaa? Wiilasha jamaahiirta ah, wiilasha jamaahiirta ah ee Laascaanood goonyadeeda ku gaardiya, waxaan idinkoo waraabaha cunsiinaya hala arko. Faambaayaradan idinkoo waraabaha cunsiinaya hala arko. Hadal buu kuu hoos raacinay, wuu iga xanaajiyay, raalli ahaada. Waan xanaaqay, inaan xanaaqo may ahayn, dulqaadkii baa ii gooyay, because waxaan arkay dad waaweyn oo xitaa kelmadaa dhahaan arka Dhulmahante, Dhulmahante, Dhulbahantaa la dhahaa. Waana kii ku xoreeyey, ku xoreyn jirayna. Ilahay kasoo kowna isagaa kuleh, because isagaaba ku xoreystay. Addoon yaho aan laga addoonsan. Lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waraabuhu waa baahan yahay, xaflad ballaadhan waa in loo qabtaa, xaflad ballaadhan waa in loo qabtaa. Warkooda waa cad yahay, gaadmadana way yaqaaniin. Weligood rag kamayn hortagin oo rag iskamayn celin. Ragga aan ragga iska celin weligood rag ka hortegin. Waa inaad waajibkooda ka waraabisaan oo waxay yihiin aad tustaan. Wuu kala hadlaya, mar wuxuu kuleeyahay Somaliland kama samrin, marna wuxuu kuleeyahay Cabdirasaaqeen haddaad weji ka leedahay Somaliland waa inaad ku qabataa oo halkaa ka taagtaa calankii. Laga taagi maayo dee calalkaaga waataad hoogtaa, Cawaalaa ka taagnaanaya, kaasaa ka taagnaanaya Cawaale iyo calankaygii faraska lahaa. Heestii Deeqa Afro, fagaaraha inoo sura calankeena faraska leh, fagaaraha inoo sura calankeena faraska leh. Maalinta cliniska weeyaan, waa clinis day, 18-ka May. Waxaan idin idhi jamaahiirta, waxaan idinku idhi caruurta iyo haweenka, idinku cliniska gala, ku qaybsanaada caynta, idinkuna qoriga jiida la fadhiya jamaahiirtu. Wiilasha qalasyada ah, wiilasha qalasyada in dartood qoorta u taago. Annagu dulmi ma naqaano, cidna ma weerarno. Iyadoo dhulkayagina loogu yimid baynaan waxba weerarin. Waxaan idinku ii kolleyba iyagaa soo socdo oo bela soo wadaaye, ilaan samri maayaano, hagbadii baa ku bargo-ane. Waxaan idinku idhi gacan kulul uun idinku siiya, sii suga uun, halkaa ku suga oo waxaan ku idhi wada cabaysta, jag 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 jag, baaruuda quuqdiyo hoo gumaca iga hoo, un ku dhahaa hoo gumaca iga hoo, magabado magabado darwiishkuye gurigaga joogo hay soo gelin intaan idhi magabado adasama ka Guure baaruuda guxdiyo hoo gumacayga hoo ku waraabiya. Deetana waraabuhu ha walame, ha walemaysto oo quraacu waaf casho qado ha ka dhigto. Ma garateen? Waa idin salaamayaa, is ogaada, is jira, wixii idin soo doontana ha kala hambaynina. Midna waa iga dardaaran: maxbuuskana ha baabi'inina, dhaawacana ha dilina, dhayoo dhakhtarka geeya. Maxbuuskana macawis iyo go u xidha oo maryaha injirtale ka fura, maryaha injirta ku gashay ka fura oo wuu gaajoonayaye. Kurusgeel iyo beergeel bal siiyo, beerku ha soo qoye, ilan gob baynu nahaye, gobi waa tiisaa u dhaqantee. Ma garateen? Lix halkaa ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Riyada ay ku jiraan si fiican hooga wada toosaan. Laascaanood baa laga sheekeynaya, labida gaatama yaanan laga sokayn baan idin idhi. Labida gaatama yaanan laga sokayn. Noocan wada ilkaha dhaadheer leh, ilka dheeridaaye ma dhulkaad ku qaadataa? Noocan casharkeeda idin fari maayo, waa taqaaniin. Wiilasha Laascaanood u dhashay, ama dhibaadan garaad noqo ama Fuqushini noqo ama wiilasha Hartiyeed noqo. Ha Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Laascaanood buu dhashay, waa wiil Hartiyeed. Harti oo dhan iyo Daarad oo dhan baa le iyo Soomaali oo dhan Laascaanood. Love you baan idinku one love.